Waxay ku dhalatay Fiyooraha meesha la yidhaahdo, xarunta ama hoyga fanaaniinta ku dhalatay. Waxa weeye aniga ayaa ugu tegey meesha la yidhaahdo Bambaasa iyadoo gabar yara. Hooyadeedna mataqaanaa cabsiye weeye, aabbaheedna waa cabsiye weeye, waana aniga cailadayda weeye. Marka waagi dambe waxay timid Nairobi. Heestii ugu horreysay anin dhihi jiray caynba cayn baa u samaynay. Weligay qaali waa dhegaysanaysaa, codkayga waa maqlaysaa, nin qaba kuma aaminin. Ninkii ugu horreeyay anaa ku daray oo Liibaan Jigjigow ahay. Waa gabar ahludiina, gabdhaha balwadala ma aha, qof aruursan laakiin adag oo aan lala doonin way macnaha aan cabsi cabsi iyo waxaas aqoonin oo aan lala doonin dhubuq dhubuq. Markii dambena waa tii fanka isaga baxday. Waxayna fanka uga baxday cabsi Ilaahay bay ahayd. Waxay igu tiri inaan ka baxa fankaa dooniyaa, hala ii duceeyo inuu Ilaahay ubad siiyo. Ubadna Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah. Ninka labaad ee guustaan ninkaas Raagaha u ahaa. Raagana asalkiisu nin Bakistaaniya weeye, hooyadiina gabar cayra weeye. Haddii qof igu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Qaaliladan ayaa mataqaanaa qof ku qaldantay ama qalad samaysay, haddii laigu yidhaahdo aniga rumaysan maa intaan ka aqaan. Oo wax gabar aan la yaabay adaygeeda, kartideeda, dabeecaddeeda. Marka waxaa weeye gabadhaas mataqaanaa ganacsi fiican bay samaysatay. Markaan joogay Xamarna hooyadeed iyo Riyaaq Diyaaq iyo waataan u yeeray, halkaas igu yimaadeen. Ninkii gabadha qabi jirna Xamar baan ugu yeeray oo hore oo Liibaan Jigjigo, asaga nin fiican oo abesguuraho, nin gob ah. Dadkaas qoys ahaan dad fiican wey. Raage xitaa nin fiican wey. Laakiin xoogaa wuu kulkulul yahay Raage oo dabeecado baasu yaqaano, buufisuu qabaa. Marka waxaasina wax hadda la falanqeeyo oo idaaroodku ka raadiyaan qiil ma aha. Haddiise laleeyahay gabadhu markii la furay caantaha waa la falanqeeyaa, wax dhiba male. Hadda kadib annagana tiim dramaan kusoo biirnay, waa la falanqayn doonaa gabar kastoo lasoo furo. Kuwa badan la furona waa haynaa. Hase yeeshee waa alxamdulilah haddaana maanta nala dhihin gabadhiina ceebay leedahay, haddaana la dhihin Ilaahay maadii wey. Marka hadda kadib kusoo dhawaada Daaroodow, annagoo idin jecel oo ehli qaraaba aan nahay. Haddii gabadhiin la sameeyo oo gabadhiin la soo furo, koraa soo saaraynaa. Waxaana ka bilaabi doonaa Ilaahay kuma soo diiday haddii Ilka Casay Niciimo isfuray, Niciimo Joker iyadoo uurlaa la furay. Marka daraamada caawa taasi ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Wixii loo furay, sababta gabar uurlasay u furanto aan ka wada hadli doonaa. Waana mahadsantihiin.
War mee gabadhiisa?